Xuska maalinta caalamiga afka hooyo ayaa maanta lagu qabtay xarunta Akademiyadda Cilmiga ee Fankii Suugaanta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Maalintan oo asteesay hay-adda UNESCO 1999-kii ayaa xuskii ugu horreeyey waxaa la qabtay sanadkii 2000, waxaana halkudhig sanadkan looga dhigay "Afka hooyo ubadka wax ku bar". Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda lagu qabtay maanta akademiyadda ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray afka hooyo.
Afkeennii markaa qorax baa u soo baxday, mugdigii ku qoofallaa daahi ka qaaday. Waxa weeye ummaddu maanta waxaynu maraynaa markaa meel waxaan isleeyahay wuxuu ka mid yahay afafka aan cadceedduba. Berigii hore waxaa la odhan jiray dee calanka Ingiriiska la odhan jiray cadceedda kuma dhacdo. Maanta afka Soomaaliga meel aan lagaga hadlaynin caalamka ma jirto, hadday tahay Afrika, qaaradaha oo dhan, Yurub, America, meel kastaba waxaa lagaga hadlaya af Soomaaliga. Waxaa jooga dadkii oo ku qoraya, ubadkii oo ku baranaya. Dadkii Soomaaliyeed baa tegey oo ilaalinaya luqadooda iyo dhaqankooda iyo diintooda oo ubadkooda baraya. Markaa meel kasta maadaama maanta lagaga hadaaqayo, waxaan leeyahay aniga waxay iga dhigan tahay maalintaan dhashay.
Munaasabadii caalamiga ahayd ee Soomaaliya ay ka qayb gashay la dagaalanka jahliga ee lagu qabtay caasimadda dalka Dahraan 8-dii bishii sagaalaad 1975-kii, Soomaaliya waxaa la siiyey abaalmarin ay ku mutaysatay ololihii horumarinta reer miyiga, waxaana abaalmarintaa markaa usoo guddoomiyey wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee xilligaas, Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Runtii aad iyo aad bay u tahay nasiib darro in la yidhahdo afkii Soomaaliga uu sii dhimanaya. Taa macnaheedu waxaa weye ummadda Soomaaliya taarikhda ka baxaysa wey taas, wax taasna sax maaha. Marka waxaan uga jeedaa afka Soomaaliyeed horta ma sii dhimanaya, afka Soomaaliyeed waxaa waaye wuu koraya wuuna kobcayaa. Afku waxaa la yidhaahdaa sidiisaba waa horta sumadii Soomaaliyeed wey. Waxaan isku garanno oo isku af garanno oo isku fahamno oo astaan noo ah waa afkan Soomaaliga wey, waa sumadii Soomaalida adduunka ay ka leedahay. Haddaba in la yidhahdo afkaasaa maanta dunida kasii cirib go'aya waa nasiib darro wey, oo weliba dad aqoon-yahana ay shirar ay ka sheegayaan. Marka waxaan leenahay afka Soomaaligu ma sii dabar go'aye, afka Soomaaligu wuxuu sameynaya isbeddelo isku samaynaya, wuu dhismaya, horumaruuna samaynaya.
Gudoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fankii Suugaanta Soomaaliyeed, Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa ugu dambeyn ka hadlay muhiimadda ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay horumarinta af Soomaaliga.
Dardaarankayga waxa weeyaan aynu isticmaalno af Soomaaliga maanta laga bilaabo. War boorarka ganacsiga ee magaalooyinka waddooyinkooda ku teedsan aynu u isticmaalno inaynu ku qorno af Soomaali. War albaabada goobaha waxbarashada sidii iskuullada iyo jaamacadaha iyo macadyada aynu ku qorno afka Soomaaliga aynu ku qorno. War aynu u isticmaalno tilmaamaha iyo astaamaha ka muuqda ee ogeysiisyada ee meel walba ka muuqda, yaynan afaf qalaad u isticmaalina, aynu u isticmaalno af Soomaali aynu u isticmaalno. Maxaa yeelay haddaynu u isticmaali weyno, ma afdadeed baad u isticmaali. Magaaladan Muqdishoaynu maanta joogno, markaad wadooyinkeeda marto, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed bay caasimad u tahay marka runta loo hadlo. Markaad wadooyinkeedii marto, waxaad moodeysaa inaad magaalada dalka Masar, magaalada Qaahira inaad socotaad moodeysaa, ama dalka Ingiriiska magaaladiisa London inaad dhex socotaad moodeysaa. Waxa Ingiriis iyo Carabi boorarkaa ku qoran.
Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.